Aashaansatay qabiilkiisa yaa waaye? Waxaan ku dhahay waa Dir baan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, maasha Allah, hooyo dadkeediyaa keensata. Ma aha hooyo inay Dir tahay, Dir iyo Hawiyay kala yihiin hooyadeydii. Asaga wax kale iguma dhihin, waa culummadii baa kasoo dhalato igu dhahay. Markaas aniga lacagtuu hooyo ku wacday anigaa siiyey. Waxaan dhahay hoo ku waco, shiid buu ahay, because nin marka anina waa soo baxay, waan yaraa. Nin ehelkaa, laba nin oo ehelkaa oo xoolo haysata, midna uu iska nin roon yahay oo isbitaalka Banaadir uu leeyahay, nina oo maxaa la dhahaa Ingiriiska jooga xoolo haysto. Aniga marka waxaan dhahay, hooyo, nimankaas taajiriinta maskaxdaydaa rabto, ninkan faqiirkaana qalbigaygaa rabo, ma fahante? Maxaa sameeyaa? Waxay igu tiri, hooyo, labadaa nin oo taajiriinta beri waxaa laga yaabaa inay wax waayaan, midkan faqiirka qalbigaaga uu rabana waxaa laga yaabaa beri inuu wax helo, soo faqiirkaaga raac. Waxaan sameynayaa wax uu magaalada ku shaqeysto, $1000 bay ugu soo dirtay ceelasha biyaha, ma fahante? Uu kaar ku wareejiyo oo Kenya kaararka, maxaa la dhahaa, Kenyaanka ah oo la gadgado, maaragtay?
Kaarka miya?
Simkaarka, haa, uu ku bilaabo, uu ku ganacsado. Marka maxaa la lahaa, lacagta la isku keen meherinaya iyadaa bixisay. Shalay markaan soo wada waxay igu tiri jiingadaa dhulka iga yaalo hooyo. Inta naag habarteedii wacday ay tiri, gabadhan ninkan hadduu rabo naago ku qabaa, way lacagtan ay ugu diraysaa. Waxay ku tiri, maadaa ilma ka dhalaysid? Maya, aniga maanta jiingadaa iga qabiyaa, laakiin asaga inuu u tago ay isguursadaan, ilmo isku dhalaan, taa muhiimadeyda taabaa ii ah, ma fahante? Soo marka aad bay usoo garab qabatay, laakiin dee wixii qadar Allah waxba lagama qaban karo. Qofka biniaadamka wuu isbedelaa, asagoo shalay fiican wuu xumaan karaa. Soo marka aniga ma garanayo, iyagaa saaxiibo ahaa waagii horeeto, iyagaa haddana maxaa dhahaa 5 sano iyagaa saaxiibo ahaa, aniga ibuusaayey, aniga qol mugdiga igu soo xireen labadooda. Waayo asagana waxay ka dhigatay wiil. Mar walba waxay dhihi jirtay, Cabdiwahaab wuxuu iiga fiican yahay kuwa aniga aan dhalay. Gabadheyda nin waxay heshay boqora, asagana walaahi sidii ma garanayo boqor midhaa u ahay, because ani ardayad baa iska ahay, ilmo yaryar baa dhalay. Waqti xaadirkaasna depression aad u adag baan la noolay. Aniga ilmaha la igu qalqalay.
Haye.
Maxaa tira buu?
Haye, ku soco. Mid baa kaa soo dhex galan, mud baan geliyey.
May, aniga ilmaha la igu qalay, labada cunug waa ku dhibtooday. Midna aniga isagoo uurkiisa le ah, maxaa la dhahaa, ultriyudka ugu horeeya baaba la idhaha cunuga waxbaa ka qaldan lugihiisa. Markuu saa u dhasho 2 isbuuc soo jiro waa la qalaya, ma fahante? Anigi marka waxaa waaye depressionku ka daran yahay. Maxaa la dhahaa, asaga iyo hooyana saaxiibbay ahaayeen, aad dad iskugu dhowdhow oo iskugu shushubta oo asxaab ah, oo aniga mar walbeeto iga sheekaysta, mar walbeeto maxaa la dhahaa ixanta, oo mar walbeeto dee mar walbeeto hooyo iyadana waa iga sii fogaanaysay, anigana waa kasii fogaanayay. Anigana ma ogeyn waxa jiro. Labadoodana waxay ahayn dad saaxiiba ah. Kadib waxaa dhacday xaq baa feero ka dilaacay asagii iyo hooyo iyo mid yaroo hooyo korsato oo madi ahaa. Madina ma ahayn, madi wuu ahay. Marka ilmaha in wax la dhan madi way soo maaha, abtigii ka dhalay haa, oo madi ahaa oo asagana soo tahriibay iyo walaalkiisoo soo tahriibay, isku meel ku noolaa. Marka waxaa dhacday wiilka oo madiga oo aniga abtigeyga dhalay aad buu isku jeclaayeen Cabdiwahaab, walaaluu ka dhigtay yar, maadaama anaga aad u jeclayn oo anaga aan korsanay, aad buu asagana wuxuu ahaa, maadaama familku ka mid ahay, nin dadka aad u jecel wuu ahay. Marka sidaa hooyo darteed usoo dhaweysatay. Marka wiilkii wanaagu hooyo uga sheegi jiray, hooyo Yuusuf waa wiil fiican, hooyo Yuusuf waa kan, hooyo kan waaye, hooyo kan waaye. Sidii iyagoo saaxiibo u ah, hooyo wax walba isku shubto, oo aniga hooyo aana 5 sano assalaamu calaykum aana isdhihinin, oo anigana uu ileeyahay hooyo waxay tiri surwaal bay wadataa, gabadhan waa qoor qaawan tahay, gabadhan waa saan. Maxaa lahaa, hooyan uu kuleeyahay hooyo Ruqyo diintii bay ka baxaysaa, maxaa la dhahaa, naag gaalaa bay la saaxiibtay, oo aniga naagta gaala dariska ahayd.
Isagaa dhahaya miyaa sidaa?
Haa, oo naagta gaalada dariskana ahayd, cashirada baa iga caawin jirta, waa ku danaysan jiray, anigana gurigaa kasoo hagaajin jiray. Marka qof oo luuqadda waxa Sweden ku baranayo oo waxaa ahaa aniga dhiban oo danteeda fiirsanayso, laakiin wuxuu dhihi jiray hooyo Ilaahay waxay dhihi jirtay cadaalad ma ahan, ma fahantay? Marka hooyo Way iska murugeysneed adiga, mar walbeeta way murugeysneed. Wallaahi bilaahi, dhiigkar ma qabin markii, maxaa la way imaanaysa meeshaan, dhiigkar bay ka qaada arrinteyda. Bas waxaa dhacday marka aniyo hooyo sidii baa nalku kala jaray. Kow, dhib ma lahan. Maalintii waxaan dhacday ee hooyo asaga isku dhacayaan, waxay ka bilaabatay hooyo sameecadda iska furataa WhatsAppka markay daawo ay dhegeysanayso. WhatsAppkii baa Yuusuf ka soo wacay. Yuusuf oo iska oynayo oo dhahay, "Ooyo, aniga waxaan kuu sheegaa wiilkan maxaa la dhahaa, wiilka asaga la dhashay, asaga isku guri degan Turkiga, wiilkan asaga oo la dhashay waxaa waaye biil baa ay Ruqiyey Cabdiwahaab usoo diraan, Cabdiwahaabna meeshuu taagan yahay." Bes kabuu gashanay dhahda hooyo. Waa hooyo see hadalka u dhigtay, anigu ma joogin. Waxaa dhacday hooyo markii taleefonkii ay Yuusuf ku damisay, Cabdiwahaab wuu soo bacay, hooyuu soo wacay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, Yuusuf waa kadaab, waa kankan, Yuusuf waa doqon, Yuusuf naagaha lacagta ka dhaco, Yuusuf kankan waay." Wuxuu bilaabay Yuusuf iyo hooyo inuu isku diro. Kadib hooyo waxay isdhahday, "Gabadhaada wax lagugu diraayo ninkan dantiisa bas uu yaqaanaa, qofkii dantiisa kala sheekaysto waa saaxiibo ugu ammaanaa, qofkii dantiisa maaragtay ma garanayo." Sidaa darteed waxay bilowday inay ani isoo wacdo, inay aniga i caawiso. Asagii baa igu yiri, "Waxaan aadayaa Baariis baan aadayaa oo 15 maalin baa maqnaanaya, asxaabteeda iska aada." Hayaan iri. Hooya ay caawisay, ilmihiiba iga caawisay. Marka isku dhicdhicitaankeena bilowday inay hooyo, maxaa la dhahaa, wejigiisa i dhahdo waa laba wajiile Cabdiwahaab waa kan. Asagiina markaas kaarkaygii asaga haayay oo anigana waa shaqeyna, asagana kaarku asaga haayay. Waxay ugu dhahday, "Number one, kaarkaaga horta adi somalid soo qaado." Hooyii saaxiibadeed hayaan dhawaa kasoo qaatay. Markaas asagana dagaalkii markaaba uu bilaabatay. Soo marka dagaalku saabuu ku bilowday, holac buu noqday. Aniga waxaa noqday dadkii oo, maxaa lahaa, libaax markay laba libaax isku dagaasho meeshii cawskii oo ku dhex dhammaaday. Anyway, anigana qof oo maxaa lahaa dembi ka saliima ma ahayn. Dembigeyga iyo sharteyda iyo mar aan hooyo u hiiliyey iyo mar asaga u hiiliyey iyo maraa labadooda isku dhex dirdiray, balaayo aarsashaan galay no. Marka aniga dagaalkaygii iyo buuqaygii iyo daraamadeydii aan gees ka galay. Kadibna waa la isoo furay. Saddexdii dalaaqo la isku furi jiray iyo 1 milyan oo suubisa baa la isugu kay soo daray. War kadibna waa kanaa aniga iska daraamo iska bilowday, TikTok bartay. Haddana waxaan rabay waxaa waaye wax kale maaha, ilmaha yarka inaan u daneeyo. Horta wixii igu dhici lahaayeen way igu dhaceen. Hoogii ba'baa igu dhacay, wax aan qarsan kara maba ahanba, laakiin tii cashir ka dhigata Allah iga dhigo. Dadka badanaa ilaadaha waa uga digayaan dee aad cashir Allah uga dhigo. Narcissistic is real, ma fahante? Midii doqonimaduna is real abuu waa jiraan waxaasoo dhan.
Waay, sidaad inoo sheegtay Raaqiya, marka hore hooye iyo isagu dad isku dhow bay ahaayeen oo aada iskugu fiican, soo ma ahayn?
Haa, saaxiibay ahayn.
Maxaa keenay markii dambe inay isnacaan? Khilaafkoodu xaguu ka bilowday?
Sotaan kuu sheeg, war haadha waxaan daldalaya madagood baa ka cid walaan macaan.
Waan ku fahmay, waa ku fahmay hadda hadalkaagu. Maya, maadaama ay labadoodu aada iskugu dhowaayeen, maxaa keenay in cadaawadda heerkaa ay gaadhay hadda? Ee qodobkayga faham.
Ma anaan ku dhihin markii Yuusuf uu sheekadeedii intii Yuusuf codkiisa maqlay WhatsAppka. Yuusuf waa kii uu jeclaa, hooyo uu ammaani jiray, ee walaalkii ahaa, ee madiga ahaa, ee hooyo soo korsatay. Asaga walaalkiis ka yarna Turkiga isla joogeen, so kuma lihi?
Waay.
Yuusufna markii uu iska ooyey wuxuu yiri, "Hooyo, aniga biilna iima soo diro, Cabdiwahaab walaalkiisna biil bay Ruqiyo iyo Cabdiwahaab usoo diraan." Annagana mar walba hooyo waxaan dhihi jirnay, annaga shiid baan ahnay, ma fahanta? Aniga maadaama arday ahaay, asagana sharci la-aan ahaay, oo aanan labadeenaba shaqaysanin oo incomes fiican aana haysanin, aniga meel wiilkaa lagu biili jiray ma ogeyn. Asaga markii dambe wuxuu ku dhahay, "Saaxiibkayga Stockholm degan oo shaqaysta ii biila walaalkayga." Soo marka hooyo cuqdad bay ii qaaday sidii inaan aniga wiilka dumaashigay ex ahaa inaan biili jiray oo Yuusufna meesha uu la joogo oo aanan labadoodii biil iskugu darinin. Sidaa darteed codkii Cabdiwahaab iyo hooyo isku guriga iskula joogeen Marka dee waxaa la dhahay labadii, maxaa la dhahaa, khiyaano ku heshiis, khiyaano ku dhacan. Hooyo Cabdiwahaab anay ii heshiiyeen, ayagiyaa godkii iskula dhacay. Kadibna waxay tiri Cabdiwahaab kaarkaaga lacagta kasoo qaado. Markay aragtay inuu laba wajiilo yahay, munaafiq yahay. Kadib anigiina kaarkii wiilkii waa kasoo qaatay, because hooya i tiri soo maaha, waan sameeyey asagii hooya. Marka sidaaba cadaalad cadaawad baa uga dhacday. Aniga mar walba kii ila saxnaa baan aniga la safanayay, waa ku dhex wareeray.
Waay, marka labadooda xiriirkoodu gartay halkaasuu ka xumaatay.
Haa, aad bay u xumaatay.
Waaya.
Heer waxay gaareen laba naag camal isla tirsadaan.
Allah.
Adaasaan yiri, adaa kin yiri, warayaa bax, naayaa bax, tag, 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 tag. Filin baan ka dhargay iyo daraamo iyo mana
Hooyiya isagii baad ku kala dhex jirtay.
Waa iska fiirsanayay, maraan ooye iyo maraan qoslo iyo maraan waxaan sameeyey aqoon waaye iyo maraan danteyda garta, ilmahayga cunto iska siistay. Wallaahi bilaa waxbaan arkay, ma fahantay?
Oo waad wareertay. Hooyada iyo isagii baabad ku kala dhex jirta, waad wareertay.
Maya, wallaahi wareer iima dhimaneen. Haddana qalbigayga wadnaygiya waxay noqdeen hooyo iyo Cabdiwahaab. Haddana qalbigiibaa hooyo aaminsan, wuxuu leeyahay waxay hooyadaa sheegaysa waa run. Maskaxdiina waxay aaminsan tahay Cabdiwahaab baa degay, waxaan Cabdiwahaab ahayn maba maqasho, ma yeesho, ma fahantay?
Waay, labadooduba war bay ku kala sheegayeen.
Haa, marka waxa waaye anigii waa isku dhex wareeray. Waxa waaye Soomaali oo dhan aa ii duceysa, laakiin Ilaaha xaqa iisoo tusay. Hadda ummadoo dhan waan ka fuqay. Waxaan rabaa labadaa nin bas inaan u daneeyo, anigana aan move on sameeyo, iska shukaansado. Nin fiican baa laga yaabaa Ilaahay inuu isiiyo, laakiin inaan ilmahayga iska korsado, inaanan nin ku degdegin, taaba horta iga go-an.
Waay, Cabdiwahaab, horta Cabdiwahaab magacaa alla alla Maandeeq baan ka maqlaan malanaya. Cabdiwahaabyadaas waaba khatarba. Markaa shukaansigaa kuu dambeeya horta noloshaada ka horeysa. Shalay shaqadiiba laga soo iibiyaa tiri.
Waa runta.
Shaqadii miyaa lagaa
Shaqadii waxaa waaye waa la igama soo oreyni, bando waa la iga saaray. Waxaa la bishaan oo dhan horta ma qaadanaysid extra, laakiin taa waxay ahayd shaqo oo extra ah. Anigaana wacay oo oba dhahaybo extra dhan ma rabi, ma fahante? Waa iska dhaaf. Waa igu tiri extradan waa ku waalanaysaa, iska daa.
Waay, muudka eagle haddaba Raaqiya, waa su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin horta soo yarnaso, biyo yar bal cab, biyo soo cab. Waay, waxaa joogaan u malaynayaa suldaankii Mahadir, suldaankii.
Maxkamadda waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Haddaa waqti siin karto, insha Allah waan ku sugayay. Ma ku socon karaa?
Haa, adaan ku siinayaa maadaama suldaankii Mahadir. Haa.
Haa, horta waan ku salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabta halkan ku jirta ee daawanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa inantaa Raaqiya Luul iyo dhammaan hablaha meesha saaran iyo raggaba. Kolley adiguna codkaaga haddaan eego, waxaan u malaynayaa inaan isku meel ahay, isku meel nahay oona kala fogeyn. Arrinkan ayaamahan waa arkayey. Kolley labadoodana anay dad igu xigaan, inantaa Raaqiya ah iyo inanka Cabdiwahaaba. Kolley inaad wax qiimaysaan baa loo baahan yahay. Arrinku ilaa hadda wax balaayaa ma taagna. Dee laba qof oo iskhilaafay oo maaragtay khilaafkoodina maaragtay dee media ka dhex shaqeeya weeye. Insha Allah waxaanu jeclay inaan xalino. Inantaan adeerta Raaqiyaan waxaan leeyahay in adeer 1001 jeer raalli noqo, anigoo Dir oo dhan ugu weyn oo maxaa Dir oo dhan afkooda ku hadlaya, kaa gaadsanna waxaan ku yidhi ka mas-uula ayaa intaas ummada Soomaaliyeedna daawanaysa, cumaamad madaxa kaa saaraya. In adeer wax kastood ku kalsoon tahayna waan kuu fulinaynaa. Haddaa la yidhaha maanta Raaqiya xajka ha la geeyo, diyaar baanu nahay. Wax kastood ku raalligelayso in adeer raalli noqo, 1000 jeer raalli noqo, inaan xaaladaadana maaragtay si hoosena u xalino ayaan jeclahay. Cabdiwahaab si xun baan u canaantay, anaa la hadlay, idinla hadlaya, anaa la hadlay, waan canaantay. De kolley meesha haddii maaragtay masayr iska soo galana waa maaragtay waxay noqonaysaa khilaaf yar buu noqonayaa. Furiinkan hadda ay sheegaysa inantana dee Qofku hadduu caafimaad hadduu qofka hadduu xanaaqsan ma caafimaad qabo. Qof caafimaad qabsana caafimaad, qof xanaaqsanna wax ma furo. In adeer waxaa weeye, anu maantan ku sheegaya, aniga kula hadlaya maanta, haddii la Axmedow yaa dadka ugu sokeeya, waxaa dad igu sokeeya xaaskayga, waxaa igu sokeeya ilmahayga, waayo kuwii dhalay hooyadii aabbahayba waan kasoo fogaaday. Waxaa dad igu sokeeya waa ilmahayga iyo xaaskayga. Qof kastana waa noocaa weeye. Arrinkaa maskaxda geliya, qof kastaba reerkiisa yuun qof kale taladiisa u burburin. Waa mid aan ujeeday guud ahaan Soomaalida wey. Anigu darsin hablaha la dhashay kuway qabaan baa ku dhahda, kuwaas dad idinku xiga, hadday naarta galayaan la gala, hadday jannada galayaanna la gala. Inanta Raaqiya waxaan leeyahay, adeer falow soo dheh, waan ku soo raadiyey. Kuwa yaryar ee meelahan u tuuba raacayaan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, qoys khilaaf ka dhex jiro waa la dhisaa mooyeene lagama shaqeeyo. Eeg, lagama shaqeeyo xumaantiisa. Maanta ehel baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka laga soo tagoba Hawiye, Dirwaanimo, Irir Samaalo, isku reer baynu nahay. Gaar ahaan beesha Sacdi, annagoo reer Gaadsan isku hooye baynu nahayba. Sacdi iyo Gaadsan haddaad taqaanaa waa hal reer, laba reer ma aha. Qaar waxaan arkayaan labadaba garanaynin, anugu deegaan ahayn, nugu dhaqan ahayn, oo noo tuuba raacayo. Marka waxaan leeyahay, arrin kastoo dhan hoos baanu xallinaynaa. Ruqyo waxaan leeyahay, adeer, arrinka deji, deji, deji. Intiina halkaa joogtan waxaan arki doonaa insha Allahu Ruqyo.
Wiilku magaadsan ba?
Ha.
Ah, okay.
Insha Allah waxaan arki doonaa Ruqyo iyo Cabdiwahaab oo halkay doonaan adduunka ku dalxiisaya, dalkoodii hooyo tagaya, meeshay doonaanna ku baash. Wax kastaba waxaan uga mahad celinayaa Ruqyo siday inamadeeda yaryar ay dhashay madaxa u saaranay siisa u jeceshahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ilmahaaga saa u jeceshahay.
Madaxweyne, Haddii aanay dalaaqba haddaanay hadhin, dalaaq horta inay hadhay inaynu weydiino miyaan ahayn?
Kolley arrinkaa wuu jiraa, laakiin mid baa idiin sheegaya, intiina halkaa joogto, dalqadu kuma dhacdo. Waa xanaaqsanahay, saddexdaada waad qabtaa, waxaa dalqad kuma dhacdo. Wadaadan culimana way jirtaa. Dalqadu waxay dhacdaa qofku markuu maskaxdiisa caafimaad qabto, markuu caafimaad qabto oo maskaxdiisa oo xanaaqsanayn ayay dalqadi dhacdaa. Laakiin laba reeroo islaaya hadday tiraahdo saddexduba qaado, waxaa dalqad ma aha, ilma adeerayaal.
Isagu miyuu ogol yahay inuu la heshiiyo Raaqiya?
Asaga wuxuu anagu asaga annaga ka mas-uula, annaga ka mas-uula, annagaana ka shaqaynayna Raaqiyo farxadeeda sida ay doonaysana. Anaa garanaya in adeertay waan xog hayaa inay Sweden joogto. Anu kolley faamilkaan ahay, kama fogi. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa arrinkaa iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu yahay arrimo qoys. Kuwan kale miidiyaha ku shidanayana ee na garanaynin waxaa leen dhexda iyadu idinma qaado, gaar ahaan beesha Sacad ee inantaa ka dhalatay boqortooyada ah iyo annagoo reer Gaadsana markaanu nahay, isku waxaan nahay ehel, isku deegaan, isku waxaan nahay dabeecad, isku dhaqan baynu nahay. Ma jiro qof maanta Sacda ama qof Habargidir oo arrimaha maaragtay ka dhex shaqeynaya, weli maana arag. Laakiin dad aan na garanaynin ayaa arrimaha ka sheekaynaya. Maalowti inanta qol ku jirta ayaa qaar usoo tuubaraaceen oo lahay, "Maxaa kuu gaayay? Maxaa kuu gaayay?" Anugu nin weyn baan ahay, beesha Sacad ragga ugu weynaa baan daris ahayn, Alle Raxmas baan caato iyo intii mas-uuliyiinteedoo dhanba nin garanayaan ahay. Inantaa in adeerteen waxaan leeyahay, Raaqiyay, in adeer wax kastoo dhacay kun jeer raalli noqo. Lambarkayga waan kuu soo qorayaa, inaad raalli noqo. Wax kastoo dhacayna hoos baan u xallinaynaaye. Warkan maanta halkaa ka baxaya 10 sano kadib ilmaheena yuu saamaynin, 10 sano kadib yuu saamaynin. Dadka Soomaalida halkaa jooga ma aha dadka caadiga moodaysa maaha. Dad baa maanta halkaa intay cod ka duubaan miidiya gashanaya oo falow ku raadinaya views yar. Xaqiiqdan kuu sheegaya, intaan ku hadlayna maxkamadda, ninka maxkamadda cadaaladda samaynaya hadaladeenna ayaa intay duubaan bay waxay dhex dhigayaan YouTube. Markaas waxay ku raadinaya wax views yar oo sintiya ah. Markaas waxaad arki doontaa 10 sano kadib codkaagaa shalay lahayd oo halkaa waxaan ku carruurtaada ka dhegeysan doonaa. Raaqi waxaa leeyahay, adeer, kun jeer raalli noqo. Arrinkana halkaa in lagu soo xidhaan jecelahay, si gaar waan wada hadlaynaa. Raaqiyana go'aankeeda ayaa shaqaynaya, go'aan Cabdiwahaab ma shaqaynayna hadda nile.
Way.
Anigoo halkaa ka hadlaya ayaa idiin sheegaya, Raaqiya maanta go'aankeedaa shaqaynaya, amarkeedaanu qaadanaynaa. Hadday tiraahdo maanta geel ha lagu qalo nusari 50 geela, waa la qalayaa. Xaqiiqda idiin sheegaya. Marka ilma adeerayaal, arrinkaas sidaa ku ogaada. Raaqiya, haddaad maqlaysa, in adeer iga yeel.
Si gaaran wada hadlaynaa arrintaana miidiyaha ka daa in adeer. 1000 jeer baan ku baryayaa, 1000 jeerna ku raaligelinayaa. Hadday maqlaysa hay jawaabto.
Waay.
Aad baan ku maqlay, muu jawaabaa mise waa iska aamusaa?
Ha, maye, jawaab Raaqiya, inkastoo ay Mrs Hobyo lahayd ha laga dhiibo.
Haye, waan siinaya. Haye, mise Hobay ha qaadato.
In adeer, waa mahadsan tahay. Wiilkan ma hada si fiican u hadasha abow, adna waa mahadsan tahay. Anoo u hadlaayo faamilka Raaqiyo dadkeeda, su-aashan kuu qaba waxay tahay, aboowow, gabadhan wiilka way kala tageen. Gabadhan waxay tiri saddex dalaaqa ka badanaa laigu furay. Nin xanaaqsan iyo ninaa xanaaqsaneynba, ninka markuu wax furayo wuu xanaaqsan yahay, diinteenana qiil uma yeelin meesha. Marka waxaa rabaa inaa ogaado aada isaga soo celin karta adoo raaliya. Waana mahadsantahay. Gabadhan saddex ka badanaa laigu furayna ku tiri.
Horta mid baa jirta xagga diinta inaan maarata gashaan faraha la galla ma aha, laakiin hadday dhacdo ficilka qofka u dhacayo, 1000 jeer baa culimada ka dhagaysanay. Haddii tusaale ahaan anoo xanaaqsanoo islaantii la dagaalaman dhaho saddexdaadu waad qabtaa, ma dhacdo. Tusaalaan ku siinaya, saddexdaadu ma dhacdo. Okay, ayaga oo kala maqan, tusaale ahaan hadday sanad kala maqan yihiinna, dalqad hadday ku maqan tahay inantu, dalqadaa u hadhay, inantii ma furnaa. Hadda eega sida diinta qabtay saxdaa weeye. Hadduu dhaho saddexdaadiba saddex isma raacdo, maba dhacdaba, saddex ma dhacdo. Hadduu yidhi xataa tusaale ahaan mid unbaa dhici karta, labada kale muddo sanada way kusoo noqon karaan, maba furnaba dee inanta dalqadihii lama siinin. Marka waxaa weeye xagga maarata culimadana iyo afarahooda afaarahooda gelin xagga diinta. Marka waxaa weeye laba qof reer xanaaqsanna maba kala furmaanba.
Aboo, waa ku mahadsan.
Qof Kala furmaya waa markay maskaxdooda degan tahay ee laga fadhiisto oo reerihii isku yimaado oo la yidhaahdo "Salaamu calaykum, dhagaysta, maanta anigoo caafimaad qabo, hebel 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 ah oo intaasoo hebel markhaati iga yihiinna, waxaan diyaar u ahay inantaa in hebel hebel aan madaxeeda siiyo, halkaa u kala faataxaysano." Waa qof maskaxdiisa fadhida. Markuu furitaanku ma aha dee wax maaragtay albaab la gelaya laga sii baxaya maaha, xeer buu leeyahay. Marka waxaan leenahay hadda saan ka dareemayo Raaqiya iyo Cabdiwahaab xanaaq bay ku kala maqan yihiin, xaqiiqda xanaaq bay ku kala maqan yihiin, waana wax la xallin karo.
Maseer yarna waa ku jiraa.
Ha, maya, waxa waa xalinaynaa. Raaqiya ana hadda u sheegaya, Raaqiya ana hadda u sheegaya, hataa ana u sheegaya. Cabdiwahaab anuu shakhsiyan ayagoo reero oo barwaaqaysan baan ogahay, ma ogeyn buuqan. Waa nimaan saaxiib ahaan jiray, waa nin dhalinyarada reerka waxaan ku wuri tilmaama, waa nin aqoontiisa wuxuu markaa ay ku caawin jiray. Hadduu maanta Cabdiwahaab xataa dhegaysta arrinkeena asagaan kuu sheegaya, anigu reer gaadsan baan la yidhahdaa. Anigu haddaanu reer gaadsannahay, inantayda ninka furo dil baanu aragnaa, dil. Hablahayaga lama furo, aniguna hablaha Soomaaliyeed ma furno. Xaqiiqda idiin sheegaya. Cabdiwahaab hadday maanta Raaqiya ee laga yaabo inay maseyrsan tahay, hadduu isku dayo Raaqiyo nool inuu naag kale xabiiba yidhaahda, anaa shan xabood wallahi ku dhufanay. Xaqiiqda idiin sheegaya. Annagu ma jeclin ilmaha yaga inaan farxadooda dilla, ma jeclin. Annagu ilmaha yaga in nala guursada naag kale ayaaba dil loogu filan. Ilmaha annaga maskaxooda ilaalinaynaa. Ma jeclin maanta in la yidhaahda ilmihii ayaa intuu ka tegay aabahood ka cararo naag kale raacay. Taas ilmaha raggaa qurquruxda badan ee Raaqiya dhashay ee berri annagana hogaaminaya ee berri aqoontayada noqonaya ayaanu ilaalinaynaa. Raaqiya inaad waxaan leeyahay taa ha ka fikirin inuu intuu baxo reer kale iyo luuq iyo meelaha galo, ha ka fikirin adeer. Anaa si gaar oola hadlay, anaa ku yidhi waxaa haddaad ka aaminsan tahay ka joog, ma aaminsani buu yidhi. Weligeyna maskaxdayda ma gashanin naag Raaqiya ka qurux badan, ka qiimo badan, ka Ilaahay kuu roonaaye ee dulqaad badan, ka karti badan maba dhalanayso. Xaqiiqda la isu sheegaya. Maxay maanta u sheegaysaa tu uu raadinayo usan garanaynin? Maxay noqon doontaa? Ma abeesay kugu noqon? Ma bahal bay kugu noqon? Maxaa dhibka au gelinaya? Ani Cabdiwahaab waan la hadlay Raaqiya in adeer anuu adigu soo raadin baan si gaara u raadiyey. Runtaan kuu sheegaya. Adigana haddaad weliba wuu ii sheegay arrinka taleefanka inuu ka dhacay, wuu ii sheegay arrinka. Dhegeysta haddaba. Arrinka ilmihi Raaqiya ka xanaaqday maxkamadda inaad waxaa weeye taleefankiisa ayay tiri ii dib, markaa wuu diiday. Raaqiya way xanaaqsanayd. Tusaale ahaan Raaqiya way xanaaqsanayd. Raaqiya taleefanka haddii loo dhiibo, taleefanku markuu iPhone yahay oo kale, wuxuu leeyahay waxaa ku xiran Apple ID waxa la dhaho ayuu leeyahay.
Haddii taleefonka lagaa masaxo ood ID-ga aad garan weydo, wixii oo dhan wuu kaa lumaya ama wuu kaa kala jabayba. Marka waxay noqonaysaa Apple ID-gaaga inaad dib u raadiso ama taleefon kale qaadato. Dee kolley hawshu adkaanaysaa arrintu. Raaqiya hadday been ii sheegayso, hadday aanu been u sheegaya waa saxa tiraahdo, waa beenaalaad, hadday run tahayna ha tiraahdo. Wuxuu igu yidhi taleefanka ayay tiri ii dhiib. Taleefanka waan u diiday. Taleefanka markaa u diiday, halkaasay dagaalka bilowday. Keediiba xataa igu kala jebisay. Landheere landheere dhalay, keediiba xataa bogga kaga dhufto, way garaacday. Marka waxaa weeye inaad raaqiyaay xaaladda deji, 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 deji in adeer. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul iyo farxad. Raaqiyana waa gabadh boqortooyo ka dhalatay laba reer, Dir iyo Hawiye, gaar ahaan Sacad iyo Gaadsan. Insha Allah anigu waa si gaar aan u wareystay Raaqiya. Hadday doonayso xataa YouTube hadday leedahay, anigu inanta YouTube-keeda waaba ayagoo family ku xidhnaan jiray. Hadduu YouTube-ka shaqeynayo, asxaabta oo dhan waxaan leeyahay follow dhaha. Insha Allahu mar dhow inay baxdo, dalxiisto, barwaaqo ayaan rajaynaynaa. Intiina kale meelaha ka warka ka raadinayana waxaan leeyahay war ladinma hayo. Raaqiya in adeer kun jeer lambarkayga waan kuusoo qorayaa. Kun jeer raalli noqo, kun jeer raalli noqo. Cabdiwahaabna sida ariga mareegta lagu xidhaan ugu xidhi karnaa. Anaa ka mas-uula, mareeg baan kugu xidhaynaa in adeer. Sidaa weeye. Anigoo madaxweynihii Mahadira ayaa kula hadlaya. Haddii beesha Sacad, dhegeysta, beesha Sacad ee tolkaya ah hadday wax naga tabanayna, gogol baanu dhigaynaa, gogol baanu dhiganaynaa nimankaa Sacad ee tolkayaga ah. Xataa waan maqlayay in Daahir Cali soo yidhi arrinka ma ka hadashu, yidhi no, kama hadlayo, waayo anagu xeer ooma lihin inaan hablahayaga dadka ijaafayno. Dad waxaan nahay ehel oo qurux badan, dad waxaan nahay wanaag ka taliya. Kuwa aniga aan bixiye Sacad baa maanta reere loo dhaqmaya. Hadda anigoo Gaadsana, kuwa aan bixiye Sacad aan ku iri ninkaa haddaad ninkaa dhaqo, reerkaas ayaa maanta dhaqmaya. Waa dad ehelaynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad xumaana ma nihin, dad dhaqanka yaqaanaa nahay. Beesha Sacad gaar ahaan, haddaa anagoo Gaadsana doonaysa, Sacad isku reer baana, isku hooyaanu nahay. Nimankaa Sacad haddaad maqtaqaana, Sacad Saciid iyo anagoo reer Gaadsan isku hooyaanu nahay. Hal islaam baana wada dhashay. Haddaad doonaysaan Soomaalidan kale ee naga dhex shaqaynaya inaad soo Daahir Cali soo weydiiya. Daahir baa xoogaa miidiya ku roone. Annagii Sacad isku hooyeenu nahay, isku hooyeenu nahay. Marka inaa ogaataan weeye, dadka isku hooyada ah waa waxaan isku dhaqanka u nahay, u dhadheer nahay de. Marka waxaan leeyahay Rooqiyo arrinka in adeer qolka adiga ee maxkamadda u nin diraata sooma in adeer.
Aad iyo aad me nin Abgaalo baan, laakiin af waqooyiga ku hadlaa. Waay.
Abgaalkii Rooqiyo wada noqdeen, way soo xagaa baxeen. Hay, marka arrinka uu dhan yahay beesha Hawiye tolka yaga ah ma jecelin, anu ma jecelin, anu gabadha Hawiye iyo gabadha Dirad.
Suldaan, hal mar hadalka noo daa.
Marka insha Allah waxaan leenahay
Dhiibayaa suga Faaduma, suga Raaqiya anu dhiibayaa, suga.
Okay.
Haye.
Haa, maxaan dhahaa?
Ninkaas waa suldaankii Dir.
Haa iyo maya, ma ku qanacsan tahay jawaabta? Intaas kadib waa ha ku fogaan.
Iyadaa.
Maxaan ku qancaa wax la sheegoo dhan?
Kuu soo jeediyey wuxuu sheegay, ma fahante?
Maya.
Okay, anaa wax yar kuu kormaraya. Wuxuu ku yiri ninkii waan la soo hadlay, waa lagu soo celinaa, qoortaa laga soo qabanaa, waa ku raali gelinaynaa, faamilka haddaanahay, adigana lambarkaaga ii soo qor, isku faamilaa noqonaynaa, mar kale ninkaa lagugu celinaya, ma garato?
Maya, maya, mana dhici doonto.
Inaa saas maaha, saas maaha, saas maaha, saas maaha.
Maya, waa sidee?
Raaqiya, dee qof markuu kula hadlaya dhagaha xoogaa dhagahana si adoo mahadsan. Macnaha waxaa weeye, Cabdiwahaab, haddaa xumaan ka tabanayso, anigoo madaxweynihii Mahadira oo weliba adeerkii nin Gaadsana ayaa kun jeer ku raaligelinaya. Haddaad doonaysa anaa imaanaya, aniga hooye jilbaha qabsanaya, anaa walaalaha waxaan ku raaligelinaya hadday wax naga tabanayaan reerka iyaga maanta aabbaha ma sheegaya, ehelka iyaga ah een garanayo, hadday wax naga tabanayaan kun jeer halkaa ka raaligelinaya. Media iyo life ogaada, aan dhameeyo. Laakiin hadday noqoto arrimahan reerka qoyskiina ah, anigu waxaa idiin fahansan weliba markay arrinka soo bilaabatay lagama jooga hadda 7 bilood, hadda bisha afraad baa lagu jiraa, bisha afraad iyo sanadkii hore oo bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey 11aad, sidoo asaga ii sheegay. Arrinkaana ilaa hadda kolley xanaaq bay arrinka ku xaaladda ku socotaay, ma aha arrin si caadi loo degaye. Hadday xanaaq jirin adaa mar hore ka dhaqaaqi lahaaba. Hadduu xanaaq jirin adaa ka dhaqaaqi lahaa inaad asagana uu dhaqaaqi lahaa. Laakiin asaga maanta maskaxdiisa kuma jirto intuu Raqiyo ka tago inuu dee reer samaysto ama hawlo kala galo.
Marka inaad waxaa weeye annaga kun jeer cumaamada ku saarayna, raalli noqo. Insha Allah haddaad reerkaada dhaqanaysana, alxamdulilah, leen waa idin dhaqaynaa. Inan Hawiye, inan dilaa tihiin. Anu waxaan leeyahay reerkaasi kulligiinba xanaq bay u kala maqan xumaan loo arkay. Arrinku waa xanaq oo keliya, ma aha arrin xumaana.
War u sheega da, kool bay ku jirtaa gabadhii, war Axmed.
Haa.
Na maqlaysaa, way na maqlaysaa. Horta hablahan boqortooyinka meesha saaran waa kuwee?
Si fiican baa anigu kuu maqlayaa. Horta niyahow, hadday hadal macaani kaa tahay iyo social media intaaba ku daawanaysa hadday kaa tahay, horta waa goonideeda. Hadday daacadnimo kaa tahayna, waxaan ku leeyahay su-aalo badan baan ku weydiinayaa. Waxaan gabadhaada u cuntamin aniga ha ii qaadin, ma fahante?
Haye.
Qof maxaa la dhahaa 10 sano kusoo lugoynayay ee been kuu sheegayay, qofka bini aadanka ah qalbigiisu hadduu daacad kuu jecel yahay, qalbigaadaa jeclaaday, because Ilaahay wuxuu mar walba ka taliyaa naxariis buu Ilaahay ka taliyaa, ma fahante? Haddii Cabdiwahaab jacaylkiisa afka uu ka sheeganaya ee qalbiga ka ahaan lahayd, mar hore aniga qalbiga ka jeclaan lahay. Maskixiyan buu ii degay maahine, qalbigayga mar walba shaki baa ku jiray oo ah ninkan in uusan, maxaa lahaa, jeclayn, hore u socodna uusan lahayn, lugna u laaban tahay, ma fahantay? Taleefonka waxaa i tiri ii dhiib taleefonka. Anigu horta go-aan baan soo gaaray inaan Cabdiwahaab iyo afaarihiisa ka hadlin, laakiin maadaama maxkamadda qof ani ugu weyn uu yahay oo walaalkayga ah oo aniga i xushmeeya ee aniga beejkayga soo booqda, maadaama kiiskaygii dadka dhaheen ka hadal, gabdhaha ha lagu baraarujiyo, oo mar walba asagoo baraarujin uu u joogo baan aniga ka hadlayaa. Laakiin aniga noloshaydii waxaan dhahay Ruqyo waa isqanciye, waxaan dhahay labadaa nin baa ku guuleysatay, ma fahantay? Maanta wiilkaygii yarkaana wuxuu igu yiri hooyo buu igu dhahay. Waan u dulmaray, waxaan iri hooyo, saaxiibo gabdhaha buu aabba samaystay, naag buu shukaansadaa, afarna Ilaahay u baneeyey. Wax yar markaa u dulmaray, xoogaa niyadaa ka jabtay. Wuxuuna igu dhahay hooyo, aniga Ilaahay afar buu u baneeyey, waa runtaa, laakiin aniga weligii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay, noloshaydii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay intuu hab isiiyey. Soo marka kaasa Ilaahay igu bedelay, bedel kheyr qabaan helay. Anigana Ilaahay iguma soo celiyo. Maxaa la dhahaa, Cabdiwahaab Ilaahay iguma soo celiyo. Waa wiil walaalkayga ah, xaas baan u noqday, ilmaan u dhalay, nolol qurux badan baan siiyey, guri baan siiyey, African kasoo waday, Yurub baan keenay, nin ragaan ka dhigay, waan jajaftay, waxaa waaye ilmo yaryar aabbaan ka dhigay, nolol aada u qurux badan baan siiyey, ma fahantay? Soo marka wuu ku jisaaray, ma rabo asoona cidna iga furan, qabina iga furan. Salaad subxi anuu cunugii cunto siiyey oo asagoo weliba 15 maalin Baariis iigu soo dalxiisayey oo madaxa soo furtay oo aan iri keliya waryaa hooyo kaale u tag ee raaligeli, wuu ka xanaaqay. Intuu soo raaligeliyay haddana wuu ka shalaayay. Buu subaxii asagoo cadaygiisa afka wato ii yimid, wuxuu igu yiri wax ma kuu sheegaa buu igu dheh. Adiga buu igu yiri, hooyadaa buu yiri, adigu waxaa tiri qof maskaxdiisa xanaaqsan yahay, hooyadaa buu yiri baad la saaxiibtay, naa dharkiina xijaabkii waa tuurtay, soo marka Swedish baa iska dhigdhigtay, anigaad iga soo booday, anigaad diyaar u ah inaan ku furo.
Telefoona badanaa soo wacaayo.
Haa, anigaa diyaar u ah inaan ku furo ee walaalay macaaney, intaan guri ka helayo aan gurigan kula degnaado. Codkayga si fiican ma maqlaysiin hadda?
Haa, si fiican, haa.
Aniga kor baan u fiiriyey cunugan kaba u gashanaya yaraa, waan yaabay. Waxaan yidhi haye, shaqaan u socdaa. Shaqadii iyo hordhigay. Wuxuu igu yiri hal dalqaan kugu furay. Intaa iri haye. Markaa hal dalqo dee bahdila u arkaa naag dhanoo furiinkii lala yimid oo laleeyahay hooyadaabaad la saaxiibtay naagaheedii, macnaha kaarkaad iga qaadatay waay, ma fahante? Maxaa lahaa ad aniga, maxaa lahaa haddana la ileeyahay naa waad qaawantay, maxaa ka gala qaawamaasheyga? Anigii la ileeyahay saaban kugu furay, dee asagaan kasoo booday, soo maaha? Okay, dhib ma lahan. Aniga marka waxaa hal dalaqaan kugu furu dhahay, waa niyaddii waa isciiciira. Waxaan dhahay war hal dalaqa ma rabee, magaciygu saddexan baa inta u sheega iraahday saddexdayda dalqa isii. Magacii saddexan uu sheegay, saddexda dalqa iga qabtaa oo dhahay, weliba jaas jaas kor iyo hoos uu iga fiirinayo sidii naag ficiiga ah.
Waan baxay, wuxuuna igu yiri, hooyii cidnaha u sheegin waxaas, nimankaa doonto shukaanso. Aniga Facebookia waxaan ka dhigtay single because waa xanaaqay, naag dhan oo lagu jeejeesay, haddana furiin loogu daray, bahdilkii adduunka. Shaqaadii waa ii cuntami weysay. Maxaa la dhahaa, Facebookan iska galay, single baa ku qortay. Wuu isoo wacay asagoo banooni ciyaaraya, qoslay. Wuxuu igu dhahay, fiir, waxaan kuu sheegaa abaayoy, adigana niman iska shukaanso, anna naagaan shukaansana, laakiin hooyo waxaas ha u sheegin yaa, iyo qofna waxaas ha u sheegin. Anigii gabar marka u sheegtay, haa, gabar meesha igala shaqeynaysa Soomaaliya u sheegay dhibkayga, anoo iska oynaya. Waxaa dhahay, saasaa la igu sameeyey, naa balaaya igu dhacday baan ku dhahay, hoogii ba aan weligeed naa gabar Soomaaliya ku dhicin baa igu dhacday, naa dhiig malihiye, balaaya igu habsatay saa buu.
Marka uu sidaa ku leeyahay, ma ku qabaa isagu?
Wareer, horta ninka maxkamadda maxaa ka khaldan?
Maya, eeg.
Maxkamadda waxaa ugu qabaa dee hal dalqad baa meesha, hal dalqad baa dhacday tiri anta.
War hal
Maya, wuu ii dhamaystiray ku tiri.
Wax anigaa iri
May.